Dalkiina dadkana Amiin. Cafiya caafimaad Allah idin siiyo. Ceebeena dukaan aakhir Allah siiyo. Aakhir iyo adduunba liibaana. Khayr Allah idin siiyo. Waad mahadsantihiin. Soo dhaweyntaad soo dhaweyseen. Sidaad iyo mataqaan iga farxiseen. Allah idinka farxiyo. Khayrna Allah idin siiyo. Faataxa.
وحده والصلاة والسلام من لا نبي بعده. Marka hore ugu horeyn dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynahan, marti sharafta ee ka kala timid qaaradaha kala gedisan, America, Australia, jasiiradaha Carabta, Afrikada kala gedisan iyo Etoobiya gudaheedaba, dadkaasi oo ah beelweynta Gurre oo isaga yimid qaaradaha caalamka, hooyooyinka, dhalinyarada. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkaan afka garanaya ha loo turjumo. Maanta oo ah maalin Talaada ah, taariikhduna ay tahay November 20-keeda 2018-ka, Hidaar 11-keeda, waxaa si rasmi ah inoogu bilaabaya shirweynihii beesha Gurre oo lagu falanqaynayo geedi socodkii iyo horumarkii iyo aaya ka talinta beelweynta Gurre.
Ninkan dharka madow leh.
Shirkaas oo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan natiijooyin aad iyo aad u ballaaran oo noqon doona kuwa lagu farxo, aayatiinka beesha Gurrena micnaha u hoggaansanaan doona. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka meelaha kala gedisan ka timid. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada degmada Guradhaamoole, khaasatan ku soo dhawaada qabalaha Qundhi, khaasatan ku soo dhawaada hoolka oo hadda ku yaal webiga Maana dushiisa. Hadda webiga wuxuu marayaa dhinacaygan midig, webiga Maana ayaanu dul fadhinaa. Waxaa laga yaabaa caalamka marka uu daawado shirkan oo kale in la yidhaahdo meeshan amay Maana ahayn ama amaysan ahayn xuduntii Gurre ee Qundhi. Marka waxaan u caddaynayaa in webiga xaggaygan hoose uu marayo, shareeca uu hoos marayo, qabalahana uu yahay Qundhi. Waxaan u mahad celinayaa maskaxdii ay ka soo maaxatay fikraddan in la kulmiyo beelweynta Gurre oo ay ka tashadaan aayahooda dambe. Waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan xubnihii ka qayb qaatay soo dhaweynta, haddii ay yihiin dhalinyarada, haddii ay tahay hooyooyinka, haddii ay tahay culamaa udiinka, sida wanaagsan ee firfircoon uga qayb qaatay soo dhaweynta martidooda daafaha caalamka ka kala timid. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa degmada Guradhaamoole oo marti gelinaysa shirkan, khaasatan Qundhi oo ah goobtii lagu qabanayay. Iyagana sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay beeshooda u soo dhaweeyeen iyagana waan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa degmada Gorbaaqsa maamulkeeda iyo shacabkeeda oo iyagana qayb weyn ka qaatay soo dhaweyntii shirkan ballaaran. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka, khaasatan waxaan u mahad celinayaa xubnaha ka socda ee degmada saddexaad eed wada garanaysaan, waa degmada Qarsaaduule, marti sharafta nooga timid ee saacadaha dheer u soo maray, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Markaan leeyahay Qarsaaduulo, Nagayla kama fogo, ilaa Haraqal ilaa Bitaata way raacsan yihiin iyaguna. Marka maadaama meeshu aad u ballaaran tahay, meelaha laga kala yimid waa meelo aad iyo aad u kala fog. Qaybta Baali iyadana kama marno, iyagana waxaan leenahay soo dhawaada walaaladeen, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada leeyahay. Midda kale, shirkeennan oo waxyaabo badan lagu falanqayn doono, maskax badan ayaa inoo fadhida, aqoon-yahankii baa inoo fadhiya, caalimkii baa inoo fadhiya. Marka aqoon-yahankii iyo caalimkii Fikirkoogii iyo aqoontoodii baanu doonaynaa maanta inay halkan kasoo jeediyaan, iyagoo markaasi laga faa'iidaysan doono talabixinta ayna siiyaan. Hoolka dadka fadhiya iyo beeshana waxaan ka codsanayaa in dhagaha la raariciyo waxyaabaha xaggan ka socdo. Bad weyn baanu ooda ka soo qaadi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Baddaasi weyn in lala socdo, laga faa'iidaysto. Cilmi baa la sheegi, taariikh baa la sheegi, beelweynta Gure maxay ahayd baa la faahfaahin, waxa ay tahay midnimadu maxay tahay baa la faahfaahin. Maskaxdan badan ee inoo timid, inoo soo raacday diyaarad, markab, gaadiid, gaari, mooto, dhammaan qaybo badan baa laga kala yimid. Marka guriga waxaan ka codsanayaa inay saa ula socdaan. Midda kale, waxyaabo badan baa la falanqayn. Xubin kasta oo beelweynta Gure ka tirsan oo halka fadhiya, maxaa la gudboon? Qurbajoogtii maxaa la gudboon way qabanaysaa? Shacabkii maxaa la gudboon oo qabanayaa? Dhalinyaradii maxaa la gudboon oo horumarka ay ka qabanaysaa? Aqoon-yahankii maxaa la gudboon isaga inuu qabto looga baahan yahay? Maadaama deegaankeenu dhibaatooyin badan uu soo maray, xukuumaddii hore ee deegaankeena ka jirtay, maadaama dhibaatooyin badan ay u geysatay, waxaa loo baahan yahay isbeddelka cusub ee maanta dalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ka hana qaaday inaynu garab istaagno, maadaama isbeddel ballaaran uu ka jiro, isbeddelkaasi oo ay hogaaminayaan aqoon-yahano khibrado badan u leh hogaaminta daleed ama hogaaminta deegaan haddii ay tahayba. Marka taana inaynu la soconno oon ka faa'iidaysano ayaan idinkaga baahan yahay. Waxaad ogaanaysaan in sheerkeenii sidaa uu inoogu furan yahay. Waxaan idinka raaligelinaynaa maadaama qorshihii hore uu ahaa 15-ka, muddana aan dib u dhacnay. Marka waxaad ogaanaysaan cillad xagga farsamada darteed inuu dib ugu dhacay, taana inaad sidaa u ogaataan aanu ka raaligelinayno bulshaweynta beesha Gure. Aanan kusii fogaanayn, aayadihii Qur-aanka ina sugaya, culimmadu waa ina sugaysa, oqaashu waa ina sugaysa, shirkeeniina saa ayuu inoogu furan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulaahi Gamaar inuu aayadaha Qur-aanka inoogu sii furo. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر. الحمد لله حمدا كثيرا. Walaalayaal.
Mid dhameeyey iyo mid ku hadda wado iyo mid laba digri iyo mid saddex digri haystaa meesha iskugu yimid. Runtii waan ka farxinay xaajiyada, wayna u farxeen, wayna noo duceeyeen. Sidaa idiin dhex joogaan idinku duceynayaan maanta. Iyagayna niyad jabina ma aha, niyad jab inay nagala tagaan ma aha. Wax ku dhow caaqilka Gure, siyaasiga Gure, qurba joogtiisa, qaran joogtiisa iyo kuwii degmooyinka joogaba waan is arki weynay. Is arag la'aanta waxay keentay wax badan oo aan soo qabsan lahayn oo horumara inuuna dhaafo. Isku imaatinka iyagii ugu horreeyeyna wuxuu la kowsaday khilaaf. Horta dhibaatooyinkaa soo jiray baa waxaan dhalay mooyaane, nin Guraa oo nin Guraa neceb, nin Gura oo nin kale duulaan ku ah, nin Gura oo nin kale oo Guraa ka maarmo horta ma jira. Taas waa inaan ogaano. Si wakti gaaban oo dhow degmo iyo gobol Ilaahay inuu iskugu daraan Ilaahay weydiina. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, Wax kale wax kastay ka qaalisanta. Haddaanan mid noqon oo far waliba farta xitaa lagu kabaanan mid noqon, cadowga iyagaan u jabayna. Cadow badan baan leenahay. Shirkaas hadda socda dad baa doonay inuu fashilmo. Dad tashan kara ma aha, dad isu tanaasulaya ma aha, dad wax isweydiin kara ma aha in la yidhaahdo. Ilaahay baa mahadda maanta dhammaantay waan joognaa. Annagu hadda guddigii hogaaminta ma nihin, guddi hogaamin jiraa. Maamulkayga sharafta lahaan ayaa noo wada hogaaminta shirka, laakiin annagu waxaan nahay baalashii iyaga tabi lahaa, wixii khilaafee soo baxana la xallin lahaa, shirarkana taladooda bixin lahaa. Guddigaasaan nahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan inaan idinka idin afduubayn. Idinma afduubayn. Go'aanka kama dambaysta iyo talada kama dambaysta mar walba idinkaa iskale, laakiin anaga wada tashanayna, wada socon. Hawsha kale guddiga waxaa weeye guddiga xalinta khilaafaadka. Shirarku markay socdaan fikirkaa lagu kala leexan karaa, dad faham la'aan baa iman karto. Wixii sidaasa inaan geedi socodka ku saxno oon ka caawino walaalahayo. Meesha waxaan u taagannahay ma aha inaan dadka ka fiicannahay, ma aha inaan dadka ka cilmi badannahay, ma aha inaan dadka ka hanti badannahay, ma aha dadka inaan ka caqli badannahay. Waxaana lagu tuumayaa inaan ka daaweynahay siyaasaddan aan kusoo jirray, waxyaabo fara badan aan soo maray. Taa darteed inaan iyaga caawino. Waa rag yaryaroo jaamacada ka soo baxay, waqti ku soo jiro, weliba ayagoo afduuban ka shaqaynaya, ayagoo xor ahayn, waxba samayn karin, ka dhex muuqmuuqday ahaayeen. Saas daraaddeed waayo aragnimo inaanay waxba dhaafin darteed baa waxaa loo dhisay guddiga, waana guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan idinka codsanayaa, siduu Cabdi sheegay xalay waan isdhaarsanay, inaad nagu caawisaan oodna garab gashaan, inaad noo dhaga nuglaataan, inaad noo dhaga nuglaataan. Haddii intaan annaga wax soo qaadano aan idiin nimaadno oo dhagax dixeed nagu noqoto, aad wax naga maqli weydaan, annaguna waa niyad jabeen.
Ku dhufatay maanta duubaya.
Jooga, jooga, dumarka baasha halkaa u day sac u yaala bes.
Wardoyalif waa quraan dhigan. Oyalif waa quraan dhigan. Oyalif waa quraan dhigan. Wardoyalif waa quraan dhigan. Wardoyalif waa quraan dhigan. Ilaa yardoyalif waa quraan dhigan. Oyalif waa quraan dhigan. Oyalif waa quraan dhigan. Wardoyalif waa quraan dhigan. Oyalif waa quraan dhigan. Oyalif waa quraan dhigan. Odeer alifiyaydaja. Alkaafiya odayaasi. Awowiya awliyaan qaba. Oo ijaabadu way saaray. Laabkaygana waa la tuuga. Laabkaygana waa la tuugaadhe. Ilaa afkaygana waa la tuuga. Kaygana waa la tuuga. Alifiyaydaja. Laalkaafiya odayaasi. Laawowiya awliyaan qaba.
Saareen alla Ilaah ururkeenna weyne, waa loo ururkeenna weyne oo ijaabada waan helaynaa. Alla ijaabada waan helaynaa dhe, ijaabada waan helaynaa. Allah hadduu calafkeenni noo yimid oo hadduu calankeenni soo kacay oo hadduu calankeenni soo kacay, Allah hadduu calafkeenni noo yimid, Allah hadduu calafkeenni noo yimid, Allah intaan iska malacarey, Allah ciyaaraha aan tumayne, Allah ciyaaraha aan tumayne, ay ciyaaraha aan tumayne, ilay ciyaaraha aan tumayne. Allah hadduu calafkeenni noo yimid, ilaahay hadduu calafkeenni noo yimid, hadduu calafkeenni noo yimid, laay hadduu calafkeenni noo yimid oo hadduu calankeenni soo kacay oo hadduu calankeenni soo kacay oo guddoomiya curadki weeye, ilaahay guddoomiya curadki weeye, guddoomiya curadki weeye oo guddoomiya curadki weeye oo bareentumaacana weeye oo hadduu calafkeenni noo yimid oo hadduu calankeenni noola, laay hadduu calankeenni noola oo intaa dhahayoo ka dhaadhacay, laay intaa dhahayoo ka dhaadhacay, laay intaa dhahayoo ka dhaadhacay. Alla tolow baab waa quraan dhigan oo guray bixiyow haddaanahay, alla guray bixiyow haddaanahay, ilay guray bixiyow haddaanahay oo intaa baabkay go'aaneen, alla gudow bixiyow haddaanahay, alla guray kuma bili xumaan jirin, alla guray kuma bili xumaan jirin, allah ilaa baali iyo baardubay, yaa intaa baali iyo baardubay oo Bakool iyo ceelka baqaqsa, alla bahlay guraya ka buldhabi oo ninkay ku baxana baasaray, alla baruudu amay rigreebta, ay baruudu amay rigreebta oo bilaash kuma mala baarweyn, ay bilaash kuma mala baarweyn, alla bahlay guraya ka buldhabi oo bilaash kuma mala burbay oo intaa baabkay ku aaleen, ay intaa baabkay ku aaleen oo ninkii ka cadhooda ciiladay, oo ninkii ka cadhooda ciiladay, ay ninkii ka cadhooda ciiladay, ay ninkii ka cadhooda ciiladay oo ninkii cidda diida ceebo, alla ninkii cidda diida ceebo oo ninkii ka cadhooda ciiladay, kii ka cadhooda ciiladay oo intaa caynkay ku aaleen oo cududii ku raati oo ilaah cududeenna weyne oo loo cududeenna weyne oo intaa caynkay ku aaleen oo intaa caynkay ku aaleen ilaa intaa caynkay ku aaleen. Alla guray saddex way gariira, guray saddex way gariira, ay guray saddex way gariira, alla gantaal dhici wuu gariira, alla tolow gacal wuu gariira, alla tolow gaadhi wuu gariira oo intaa galayay ku aaleen oo sidii gucumalihiya Oo guray gudcureera soo galay. Oo guray hasna wuu gariiraa. Guray gacal wuu gariiraa. Alla guraanahayo ma gaabsado. Guraanahayo ma gaabsado. Ay guraanahayo ma gaabsado. Ay guraanahayo ma gaabsado. Allah intaa gadayay go'aaleen. Ay intaa gadayay go'aaleen. Ay intaa gadayay go'aaleen. Ay intaa dhahayo ka dhaadhacay. Oo dhibaata Ilaahay ow dhow. Ay dhibaata Ilaahay ow dhow. Oo dhawaaqiya dheesha. Ay dhawaaqiya dheesha aan wado. Ay dhawaaqiya dheesha aan wado. Alla dhibaata Ilaahay ow dhow. Ay dhibaata Ilaahay ow dhow. Oo dhaqaaliya dheefna noo keen. Ay dhaqaaliya dheefna noo keen. Allah intaa dhahayo ka dhaadhacay. Ay intaa dhahayo ka dhaadhacay. Intaa dhahayo ka dhaadhacay. Ay intaa dhahayo ka dhaadhacay. Ay intaa dhahayo ka dhaadhacay. Alla tolowdhaysi waa looge. Ay tolowdhaysi waa looge. Tolow dhaladkii gurooda. Alla tolow dhaladkii gurayini. Dhaladkii gurayini. Oo dhibaata Ilaahay ow dhow. Oo dhaqaale wanaagsan noo keen. Oo intaa dhalayay go'aaleen. Ay intaa dhalayay go'aaleen. Ay intaa dhalayay go'aaleen. Oo intaa dhahayo ka dhaadhacay. Ay intaa dhahayo ka dhaadhacay. Oo intaa dhahayo ka dhaadhacay.
Hogaaminaya madaxweynaheena sharafta mudan, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Marka waxaan idin leeyahay, shirkeennii oo inoo soo xirmaya waxaynu kusoo xiraynaa baaqi ay beeshu isla garatay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa in naloo soo jeediyo baaqi, waxaana inoo soo jeedinaya Mudane Aadan Cali Siyaad. Kusoo dhawaa baan leeyahay Aadan, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Beesha Gure ee socday inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 24-ta Nofembar 2018, kadib markii aada uga doodeen ugana hadleen xaaladihii ka dhacay maamulkii dib u curashada oo ragaadiyey beesha, aanan waxba u qaban beesha oo aan jid lahayn dhulkeedu, wax horumarana aan laga samayn intuu maamulkaasu jiray. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa oona ay taageeraysaa beeshu isbeddelka ka dhacay Itoobiya. Beeshu waxay salaamaysaa, salaan u diraysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar. Iyo beeshu waxay salaan qaali ah u diraysaa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide Maxamed. Isbeddelkaas oo noo suurtageliyey shirkan taariikhiga ah oo aan noo qabsoomeen isbeddelka la-aantiis. Dhinaca midnimada, waxa ay beeshu isla qaadatay in la adkeeyo midnimada, wixii midnimada dhaawacayana laga wada horjeesto.
Midnimadeennu waa sharafteenna. Horumarka beelweynta Gure waxay isla qaadatay in horumarka bulshada ay tahay lagama maarmaan. Beeshu waxay isla qaadatay in waddada isku xirta Gure Dhaamoole iyo Qarsaaduula loo qabto 10 malyan oo lagu bilaabo waddadaas. Lacagtaas oo ka iman doonta qurbo joogta, shaqaalaha dowladda, saddexda degmo, ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale, in la xoojiyo iskaashatooyinka dhinaca ganacsiga.
Waxaan idin sheegahayaa, annagu haddaad wada og tihiin, waxaan idinku nimid oo oga soo kacnay dhulkanagii oo meesha idinku imaanay. Khayr baan idinla doonaynaa, horumar baan idinla doonaynaa, inaad wanaagsataan baan idinla doonaynaa, inaad midowdaan baan idinla doonaynaa, inaad wax qabsataan baan idinla doonaynaa, inaad diin iyo adduunyanba aad u horumartaan baan doonaynaa. Ilaahay khaaliqa ah binu aadamka wuxuu hadduu faray oo wuxuu yidhi hadduu muxuu ahay caabuda oo cibaadada asagaa iska leh. Waxa kale waxa weeyaan wixii aan khayraad ahoo bixiyey oo dhan i siiyey iigu shukriyo. Waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahaygiina abuuray khaaliqa ahaa. Waxaan ugu shukrinaynaa nicmada uuna siiyey, mulkiga uuna siiyey, raxmadda uuna siiyey, iyo hadduu muxuu ahaa nicmadiis uu nagu nicmay baan ugu shukrinaa Ilaah ugu shukriyo. Intaa ka bacdi waxa weeya Ilaahay wuxuu yidhi hadduu muxuu ahaa wa khaaliqinaas bikhuluqin xasan, in hadduu muxuu ahaa makhluuqa hadduu muxuu ahaa akhlaaq wanaagsan iyo wanaag lagula dhaqmo ayuu Ilaahayna amrayaa oo jecel yahay. Sidaa ay darteed waxa weeyaan oo horta waxa in la iscafiyo oo cafa la yidhaah hadduu marka ayada raxmadda Ilaahay baa soo degto oo Ilaahay dadku u naxariista. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka cafiya Ilaahay dartuu cafiya iska dhaaf ayuu Ilaahay iyoon cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa hadduu ixsaan ka falo ayuu Ilaahay sawaabiyaa uyo Ilaahay sawaabkiisa ayuu siiyaa. Sidaa ay darteed horta waa inaad midowdaan oo midnimo aad hortaad muujisaan ood midnimo aad hadduu muxuu aad ku wada dhaqataan oo khayrka Ilaahay hadduu muxuu aad ugu shukrisaan. Sidaasaa laga doonaya oo saasaa la rabaa. Horta baalka inaan aadan ugu suuxay ma rabo hadduu muxuu ahaa isbaagaysaasaan ka yara cabsanahay xoolaha bacdi. Sidaa ay darteed hadduu aan la yidhaha waxaad yeelaysaa suu xaajigu hadda afku ku dhuftay bal khayraadkii Ilaahay ee dhulka Ilaahay uu siiyey dadku way hadduu muxuu ahaa dadkeen way ka yara maqan yihiin oo hadduu muxuu ahaa nicmada ayada ma ayna hadduu muxuu ahaa ma ayna hayn. Waxa weeyaan dadku bini aadamka wuxuu wax ku noqdaa waxa weeyaan wuxuu asagu uu qabsado oo hadduu muxuu ahaa uu la imaado ayuu Ilaahay u barakeeyaa. Waxaasuu qofku ayuu ku nool yahaa. Wax wixii Ilaahay hadduu arlada wuxuu geliyey waa nicmooyinka soo geliyey, samadana raxmadiisii uu geliyo, samada qofku inooga imaado ayaa markaas hadduu muxuu hayaa nicmad Ilaahay la helo. Waxaa laydinka baahan yahay horta inaad dhulkiina iyo hadduu arladiina maxaa jooga inoo sheegay nicmooyinka ku jira iyo macaadinta ku jirto inaad kasbataan baa loo baahan yahay. Midnimo inaad kasbataan baa loo baahan yahay. Khayrka inaad heshaan baa loo baahan yahay. Sharka inaad iska ilaalisaan baa loo baahan yahay. Afku Ilaahay idin siiyo arladaasu Ilaahay hadduu muxuu ahaa idinka soo maanta hadduu muxuu ahaa dhulkaa nicmada leh hadduu muxuu ahaa ee webiga lehe wax kastaba leh yaad haysataan dee inaad ka faa'iidaystaan ayaa la rabaa. Ma ogin inay nicmadaa iska dhammaato oo lama rabo. Sidaa ay darteed waxaad yeelaysaa waa dhulkiina abuurta oo tacbada. Dadkeenna waxaan ku ogaa hadduu muxuu aniga 62 sano, 63 sano intaasaan uga horumar intaa sidaan ku ogaa unbaa la yahaa beriga asaga
Waxaa la dhihi jiray ninka dhulka beerta ma adoon baan, kolka dhulka beeri anagu ma adoon baan ahay. Horta hadduu laqadayo waxa loo kici jiray adduun muxuu ahaa belay iyo baari meelahaasaa loo kiciyo ayaa laga doonan jiray, badar ayaa laga doonan jiray. Waa inay hadduu taayada in la bedelaa rabo, waqti wuu isbedel. Maanta waxaa la marahaya wax alla wixii hadduu khayraadka dhulka ku jiro haruurka waaba soo dhammaystan oo hadda waxaa loo soo jeeda la fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay wadajir iyo hadduu muxuu ahaa dhulka in la ilaaliyo oo la dhowro, oo nin walba dhulka hadduu muxuu uu leeyahay, nin walba asagaa maanta gaarka hayo, asagaa fiirinhayo. Intaad isfiirinaysaan oo hadduu idinku isku sii jeedaan, war dhulku yuusan gacantiina ka bixin. Horta annagu ma anaan lihin war dad waxyeelo oo qof muslim oo hadduu waxyeelo idinma naan lihin. Waxaanse idiin sheegaynaa binu aadamku maanta nin waliba wuxuu rabaa hadduu muxuu meel uu ku dhuubaxsaduu rabaa. Dhulkiinana waxaa loo maleeyey inuu nafis leeyahaa loo malinhayaa, waa nin walbuu soo fiirinhayaa. Hadday sidaa ay tahay, waxaa idinka rabaa idinku inaad baraarugsataan oo intaad baraarugtaan hadduu muxuu ahaa dhulkiina waa taqaanin, meeshuu ka soo bilowna waa taqaanin, meeshuu ku dhammaadana waa taqaaniinoo ilaa walaadaya quraa iska lahaa. Dhulku wuxuu ahaa jiidhare iyo bay buu ahaa. Jiidhare waxaa iska lahaa Gurraa iska lahaa, bayna Cawlyahan baa iska lahaa. Sida rajiiska ku qoran ee Etoobiya ku qoran waa un sidaa. War dhulkiina waa ka soo tagteen, waa ka soo tagteen oo saad u socoteen baad biyihii qabwaa iyo addoon muxuu ahaa dalkaas hadduu muxuu ahaa qoyana wixiga ayaa idinla tegay. War dhulkana waa dhulkii xoolaha, waa taqaanaa, waa garanaysa. Dhulkana waxaa ku jira macaadin baa ku jirto, boqol baa ku jirto, hadduu dahab baa ku jirto, macaadin kalaa ku jirto, hadduu muxuu ahaa daamanaha ku jirto. War dhulkii haka shaqada ha ka tegina. Dhulkiina hadduu muxuu ahaa hala maalgeliyo oo ceelasha ha laga qodo oo ha la beleeyo oo dhulkiina hadduu muxuu ahaa xoolaha iyo hadduu muxuu ahaa iyo inta wuu ku anfacaya. Sida ayaa darteed waxaad yeelaysaa, war dhul ha la ilaaliyo. Dadka hadde waa kataa ka bilaabo, annagu dad waxyeela ma anaan, nabadgelyo kula noolaada, wax dilayna ma anaan. Subxaanaka, taa Ilaahay baa ka yaa muxuu ahaa yaa naga reebo naf in hadduu muxuu ahaa bilaash loo dilo oo qofku dulmi lagu dilo. Ilaahay dulmiga wuu xarimay oo wuu naga asa naftiisuu ka xarimay, annagana wuu naga xarimay dulmiga. Sidaa darteed waxaad yeelaysaa hadduu muxuu ahaa waxa weeyaan dee waxaa la doonahayaa in hadduuna muxuu ahaa aad dhulkiina ilaalisaan, binu aadanka aad dabeeco wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inaad kula dacantaan baad idinka rabaa. Idinkuna hadduu muxuu ahaa wadajir iyo walaalnimo aad ku wada dhaqataan, oo hadduu muxuu ahaa qunuqnuc iyo hadduu muxuu bir hore u sheegno, waxaan war hadduu muxuu ahaa dhulka hadduuna muxuu ahaa fidiya wasayd ku fidinaysa, waxaa ka yahay beledyo fara badan sameeya oo dhul fara badan sameeya oo gobol sameeya. Kuraas way ku filaan lahayd haddaad gobol samaysataan, kuraas way ku filaan lahayd, kuraas badan baad heli lahayd, dadba shaqaalo badan baad heli lahayd, oo waxaad heli lahayd dhaqaalo badan baad heli lahayd, oo dhulka hadduu muxuu horumar buu heli lahaa. Oo dhulkan hadda waa aragtaan oo meel isu mara iyo meel hadduu muxuu ahaa la isugu taga ma laha, jid male, waa kaad aragteen, meel isu mara male. Maanta hadduu muxuu ahaa ninkii ka soo kaco, muxuu ahaa ka soo kaco, hadalla ka soo kaco, dee inta ka sokaysa webina waa taqaanaa, ilmaad baa ka sokeeyo, dumaal baa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeya hadduu muxuu ahaa kaanada ka sokeeyo, meel isu mara male. Bacdi taa iyada aan haddii in laga baxaa la raba, waxaan sheegayna waxa weeyaan horumarka loo baahan yahay in la qabto la weeyaan, oo in hadduu Ilaahay la gaarsiyo in la qabto loo baahan yahay, waa socodkeena wey. Waxaa loo baahan yahay hadduu dhulkana waa aragtaan dhul badan oo hadduuna ama oomana ah, amaan hadduuna aan iskuul lahayn, amaan madaaris aan lahayn, aan masaajidya lahayn, ayaa hadda dhulkan ayaa ka gud. War dhulkan haddaan kowlan, haddaan bilaabnay, alxamdu lilah. Hadda wixii noo bilaabay Ilaah baa ayaan ugu shukray. Wixii kale oo hadduu muxuu ahaa aan naga maqanna inaan ku fikiraa loo baahan yahay, oo fikirkeena uu ahaado in maaragta hadduu muxuu ahaa horu socodka hadduu muxuu aan ogaano oo aan xisaabtana wey. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu. Waxaa la rabaa inaad horto aad xisaabtanto oo naftaada la xisaabtanto intaad Ilaahay hortagin oo aad xisaabta Ilahay horta ka sugsan, inaad xisaabtantaa lagaa rabaa oo xisaabtanto naftaada aad xisaabtanto. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu hadduu muxuu xumaan bay dadka farta.
Oo shaydaanku nafta waxbuu faraa ilaa maa raxima rabbi, rabbi ina rabbi lagafuur raxiim. Marka sidaa ay darteed waxaa yeelaysaa war idinka is-ageegidii iyo haddooda muxuu ahaa isku noqnoqodka iska dhaafa. Taas wax jira ma aha. Siduu xaajigu inoo sheegay, waa qabyaalad iyo wixii ninkii yaqaano oo Soomaali tegay calankii Soomaaliya laabatay. Qabyaaladu calankii Soomaaliya ee hadduuna shanta gees lahaa, qabyaalad baa laabatay oo ayaa meel u jira maanta ayaan la ogeyn oo maanta dhulka loo qaybin. Qabyaaladu waxbay haleysaa ma wax ma hagaajiso. Nin qabiilo wax ku tarayna waa la waayay, laakiin wadajir iyo midnima lala faro Ilaahay inuu nahay midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka waxwadaqbasha iyo walaaltinimada meel baa lagu gaadhaa oo faa'iidaa lagu gaadhaa. Labada daarood ayaa lagaga gaadhaa, daarul aakhirati iyo daaru dunya, labadaba midnimaa lagu gaadhaa moogi qabyaalad laguma gaadho. Qabyaaladu waa wax waxaa jiro sheegaya, bal iska dhaafa, hali iska daayo, Ilaahay dartiina ha loo daayo, walaaltinimada hala fiiriyo, wadadhashada hala fiiriyo. Oo waxay yeelaysaan hal qoys baa tihi, hal qoys keliya tihi. Wax meel ka imaaday ma jiraan, wax haddooda muxuu ahaa cirka ka imaaday ma jiraan, wax meel ka soo dhacay ma leh. Intiina in wey war intiina waa wada qaatay, waa taqaana qur waa xabib ma dheer sida hadduu muxuu saas. Midnimadiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya, faa'iidiina raadsada. Isu siduu sheegahay bera hore hadduu muxuu ahaa 92-dii kolkaan imaanay nageena waxayna yidhi urahii meeshii deganaa wuxuuna yidhi ninka hadduu muxuu meesha xukumaya ee la dhihi hadduu muxuu ahaa boran wuxuu yidhi gaari dhulkaasaan xukumay buu soo xukumay buu baari soo xukumay. Dhulkaan raadiyo waxaan damcay buu inaan wax la qabto, inaan wax la qabto oo wax u yeelo ayaan damcay buu, waa waayay. Meeshaan imaaday buu waxaan imaaday wadageeda haddana ayaa war xukumay buu saba saba waxa la yidhahdaa dadka la isugu yeedhaa buu. Kolkii la isugu yeedho qura ma imaan haya buu, wax dadkii kale makhluuq kale waa imaan hayaan. Qura mee kolkan aa qura xaggee u kacay? Ninxayuusaa wuxuu leeyahay buu odhanaya Ibraahim qura la yidhaha wuxuu leeyahay qura maalkee jira casi ismati asi qura aniga waa kaala dhib buu leeyahay Allah naxariis ibaa qura waa dhinteen. Saasuu noo sheegay. Waxayna yidhaheen kuwaanina kolkaan u tagnay 35 guri ayaa ka dhisan bay inageena oo ku taalla oo quraa weligeedna isumaanaan imaanin bay maanta kolkaan maanta weligeed maanta koow ismaan arag bay oo maxaa noodana ma anaan dhihin bay. Waxaasa ceeb weya. Waxaad yeelayseen waxaa la rabaa inaad madaxdiinna aad hadduu muxuu ahaa ay idinla tashtaan oo hadduu muxuu ahaa xiriir aad leedihiin oo dadka hadduu muxuu ahaa dhulka degan lagala tashto wixii dhulka yaal, ayaguna wixii maqaro hadduu maxaa dowladda laga rabo ay soo qalqaliyaan baa la rabaa oo idin xidhiidhiyaan baa la rabaa oo isla xidhiidha isla shaqaysaan baa la rabaa. Haddiise aad kala socotaan haddii wax idin hagaagaya male. Khilaafka faraha badan weliba taasa ugu wacan, khilaafka ugu fara badan waa taas. Taa waa la iska dhaafaa. Waa in odayaalka dhulka jooga ee dalka jooga ee yaqaan ee gursida ee dalka jooga waa in lala tashtaa oo madaxda ay la tashtaa oo waxay arkaan usoo sheegaan. Taasna waxa weeye waa wax loo baahan yahay wey taas oo wadajirkay ka mid tahay oo horsocodkay ka mid tahay. Waa in hadduu muxuu ahaa ayagu hadduu intay wax goostaan waxaasaan soo goosanno waxaasaa idinla imaad waa inay dhihin. Taas khilaaf bay keentaa. Sidaa ma aha. Kolkaad ay idinla tashtaan idinkaa hadduu muxuu ahaa dadka yaqaan siduu xaajigu sheegahay run way taas. Adduunyada waxaa taalla waxa weeyaan waxa la yidhaha hadduu muxuu ahaa waxa la firaa warqaada ninka u qabto ee haystaa laga rabaa in la fiiriyo, dhigdiisa la fiiriyo. Dee sidaasaa lagu shaqsiiya, lagu shaqeeya si ninka u horeeya maa kale reer hebel weya kanaan aqaanaa kan ma aqaano ma aha. Qofku haddii uu magacii uu yahay dee waxaa rabaa waraaqda wata in la fiiriyo, meeshuu ku habboon yahay la geeyo. Bacdi marka ayada ayaa uu socod la hela. Sidaa darteed waxaad yeelaysaan hadalka waan badiya, khayr Allah iyo sida badan baa sugahayo. Bacdi hadduu muxuu ahaa wadaajirka ilaaliya, midnimada ilaaliya, eelabarka iyo allabaraga ilaaliya, diintiina ku dhigo. Diintiina hadduu muxuu ahaa, diintiina hadduu muxuu ahaa shaqadeeda iyo hadduu muxuu ahaa iyo hadduu horu socodkeeda oo hadduu muxuu ahaa kitaabaha sida hadda u akhriseen loo akhriyo oo hadduu muxuu ahaa rag fara badan oo culimo oo hadduu wax yaqaana dhulka lagu fidiyo oo lagu faafiyo oo iskuulaadka la fidiyo oo madaarasa la fidiyo, dhulku saasuu wax ku noqdaa. Sidaasaad ogaanaysaan. Hadduu muxuu ahaa waxaan idin faraynaa midnimo. Annagu taa umaan idinku nimi, horu socodkaa maan idinku nimi.
Kursi idinkamaanaan doonayn, hadduu darajada idinkamaanaan doonayn, walaalahana oo hadduu muxuu ahaa wixii hadduu ay ka qatay iyo maanta ayna garanayn aad tilmaamtu baan idinku imaan. Walaal, waa idin tilmaamay. War waxaad yeelaysaa midnimada ku socda, Allabariga ku socda, Ilaahay ku xidhnaada, dulmiga iska dhaafa, adinka dhexdiina ha isdulmina, makhluuqa Ilaahay jiiraankeena ha dulminina, waxaad xaq u leedihiinna wixiina hadduu ilaashada. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Sheekha aad iyo aad u mahadsan yahay, ajir iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Intaa dhexdeeda
Waa teendhada waxa way beelweynta beesha Gurre shirku uga socday isbuucii lasoo dhaafay. Maantana waxaa soo gabagaboobay shirkii soo socday waxa weeyaan isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo beeshu ay guulo badan ku gaadhay oo waxa weeyaan aayaha wadatashiga beesha, sida dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo maanta lasoo gabagabeeyey. Sida aad ka arkaysiin waxa weeyaan meelo badan wax badan oo guula ayay beeshu gaadhay. Waxaan leenahay Gurre ha noolaado, Gurre ha noolaade, guul Gurre, guul guul. Soomaaliya ha noolaate, Soomaaliya ha noolaate, Soomaaliya ha noolaate, Etoobiya ha noolaate, Etoobiya ha noolaate, dowlad deegaanka Soomaalida ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Guul baan leenahay. Waa shirkeennii sidaasuu nagu soo gabagaboobay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Hal oday hanoo istaago, aw wadaadkeennii curadkii Gurraha istaaga, hanoo duceeyo.
Ilaahu kulankeena khayr ka dhig. Ilaahu Soomaalida midee. Ilaahay Soomaalida mid ka dhig. Ilaahu Soomaalida cadowgeeda jebi. Ilaahu cadowga muslimiinta jebi. Muslimiintana Ilaahu kor ka yeel. Ilaahu deegaanka Soomaalida dhammaan barakee. Ilaahu meel kastoo joogaan nabad sii. Ilaahu meel kastoo joogaan nolol fiican sii. Ilaahay ummadda dhammaan muslimiinta ah caamka nabadgelyo sii. Ilaahu annaga.